Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteyda, see tihiin? See ku barideen? See ku hargasheen? Asxaabta, waa idin salaamayaa. Salaan qaaliyaha wada idin soo marinayaa meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ii soo dhawaada asxaabteyda. Maalinta idin wacnaato, habeenka idin wacnaado, meel kasta aad dunida ka joogtiin. Bashbash iyo barwaaqo igula jooga, anagana sidoo kale, insha Allah, ilaah joogno. Asxaabta, waxyaala mucjisa ila soo kordhay. Gabar yaraa iga xanuunsan, iskama tageyso. I don't know what happened to her. Fadlan, haddaa maxalaa fiidiyoyadeeda aa fiirsatid, iigu soo ducey gabadheeda xanuunka haysto, waxay dulmiga haysto, isha hayso, wax alaala waxa haysto Allah ka dulqaado, insha Allah. Sometimes caruurta, ma aragtay, envy ku dhaco. Dad waxaa jiro iska ilaysto caruurta oona ogeyn, ma fahanti? Marka haddaa aragtid caruur maxaa lahaa qurux badan ama social media aada meel kasta ahaado, maasha Allah iska dhe. Wallahi bilaa, sometimes isha way xuntahay, ma fahanti? Marka isha Ilaahay nagu marido, il Islaam, il bini aadan Ilaahay nagu marido, gaal iyo muslim ishooda Allah naga qabto. Gabadheydana Allah i caafiyo, insha Allah. Caafimaad tamam Allah iisii, igu soo duceeya asxaabta. Maxaa lahayay, sheekooyina ay igu barteen. Maxaa lahaa, channelkan waxaa waaye storytelling channel aa laga dhigay. Marka sheekadeena gudagalaynaa. Maanta waxaa rabay inaan dhameeyo sheekada gabadhan walaasheena, gabadha Soomaaliyeed Ruun. Markaa dhameeyo, sheeko kaloo Soomaaliya rabaa inaan ku daba xijiyo oo interesting ah. Iyadana gabar Soomaali ninay Mareykanka guursatay xabsi daa'in dhigay. Qiso cajiib ila noqota waa iyadana aan maqlay. Marka maantana dhamaystirinina, insha Allah. The next day, tomorrow or next day, waxaa rabaa inaan dhameeyo sheekada Ann and Nati. Sheekadaasito maamada gabadha xaday iyadana soo korsatay. Haddaa maxaa ayay rabtid, iyadana fiirso Ann and Nati. Allah, sheekadooda waa sheeko very very interesting ah. Part two tomorrow aan soo daynayaa, insha Allah. Ruu waxay noo joogta iyagoo Hindiya ka imaaday Soomaaliya, Muqdisho imaaday. Meeshaasoo ugu tagay idin dhahay waa idin dhameynaya part two, part three, istaqfullah, idin dhahay waa idin dhameynaya part three. This is the last and final part of sheekada Ruun. Ruun, maxaa lahayay, iyadii xaajigeeda, exkeeda, ex husbandkeeda, xaajigeeda iyadii exkeeda markay la imaadeen cunugooda soo ficnaada, soo caafimaaday, ay imaadeen Muqdisho. Oo muxuu dhahay, "Baayoy, aan kugu laabto, maxaan lahay, wiilkeena aan isla korsano, family aan noqono. Maxaan lahay, hadda aniga ku cafiye, familideynana way isdhexgaleen, way isjeclaadeen. Ani adigana waxaan maxaan lahayay, dulmi naga soo dhexdhacay aan iska cafino, moved on aan sameyno," ayuu ku dhahay wiilka. Maxaan lahay, gabadha iyadana waxay tiri, "Walaalow, maya, aniga adiga kuma laaban karo. Dhibaatooyin badanaa isla soo marnay, heartbreak isla soo marnay, qalbiga aad igaga jabay. Marka maxaa la dhahayay, maxaa la dhahay, fasax ayaa u tahay wiilkaaga inaad kaxaysatid, maxaa la dhahayay, sponsor u xareysatid ama fiisa waxay noqoto aa kaxaysatid, Mareykan aa geysatid." Marka wuxuu dhahayaa, "Okay abaayo, hadday tahay oo qalbigaaga uu ku adkaaday inaan ani adiga kala joogno oon isku laabano, cunug isla korsan, waayahay, wiilkayga wax u xareysanaa." Marka Mareykanku iskaga laabanaa wiilkeeda aabihiis, wiilka wiilka dhalay. Mareykanka ku laabta, wiilkiisu wuxuu u xareynayaa, maxaa la dhahay, fiisa u xareynayaa. Bilooyinka bacda Nairobi imaaneysaa, wiilkeeda la joogeysaa. Aabihii sidaas wiilkiis ku qaadanaya, Mareykanku geysanaya. Ayadii way soo laabaneysaa, Muqdisho kusoo laabaneysaa. Maalin maalmaha kamid, iyadoo gurigooda joogto, waxaa imaanaya wiil qaraabe ay yihiin, ma adeere ay yihiin, oo Mareykanka imaaday ayaa imaanaya. Gabadhan qorxley waa Runta uu arkayaa, way isbaranayaan, reerka isbaraya. Marka wuxuu dhahay, "Gabadhiina haddaan guursado ka warama? Ruun anaa guursanay, anigaa ka helay. I wanna marry Ruun, inaan guri u dhigaa rabaa, maxaan leeyahay, Mareykankana aan geeyo." Waayay dhahayaan, aroos weynaa loo dhigayaa, maxaa lahaa, guri fiican oo u dhigayaa. Wuxuu dhahay, "Xaaskeyga anaa idiga kaxaysanayo, familkeeda ku celinaha idinla joogto, xaaskeyga anaa idiga kaxaysanayo, sponsor ayaan u xareynayaa." Aabeed hooyada waxay alla maxaa ka fiican xaaskaaga hadaa kaxaysanaysid, aa sponsor u xareynaysid. Bes, gabadhii wiilkii wuu baxayaa, maxaa lahaa, Mareykanku ku laabanayaa. Iyadana Soomaaliya saas ku joogaysaa, ay xaajigeedu ku sugaysaa. Cabaar ka bacdi markay sugto iyo sugto iyo sugto, way yaabaysaa. Waxay dhahaysaa, "Maxaa ninkaaneyto ka qaldan?" Ma fahanti?
Sponsorka ma u xareynayo, maxaan lahay, wuu ka sigseegayaa, maxaan lahayay, warqadihii ma xareynayo. Ileenba ninka waxaa waaye nin markuu cabtooy ah waaye, balwad isticmaalo waaye. Ninkan oo qaraabada ay yihiin oo maxaa lahayay iyadoo hadda ay guursatay, nin wax xareynayo ma aha, waa mid asagoo dhanba ka dhacsan oo maxaa lahay sabatidiisa ay haysato waa, ma fahantay? Wuu ka dhacsan yahay. Marka wuxuu xareynaya malaha. Say u sugaysay, u sugaysay, marka wuxuu xareyn waayey, ay sugto, ay sugto, way ku caajisay, way ku sanifaysaa, way iska furaysaa. Markay iska furto, wiilkeeda aabaheeda imaanayo. Markuu imaado wuxuu dhahaa, "Abaayoy, maxaa lahay, ninkan haddaa isku daasheen oo isku caajisteen, aniga chance ninkan haddii maxaa lahay aa kala tagteen, wiilka qaraabada aa aheedeen wuu kugu xumaaday, maadaama lagu soo furay, aniga maa chance isiisid," uu dhahayaa wiilkeeda aabaheeda dhahayo. Marka waxay dhahaysaa, "Okay, chance aa ku siinayaa." Marka maxaa lahay, saasay isku mehersanayaan, isku guursanayaan. Chance ay siinaysaa wiilkeeda aabihiis, wiilkeeda aabihiis ay chance siinaysaa. Kii kale cabtooyda way iska furaysaa qaraabada ay ahaayeen. Markay iska furto, kan ay guursato, sanad kadib kana waxa usoo xareynaya sponsor uu soo xareynaya ama fiisa wax loo yaqaano. Qoftaan waxaa laga dejinayaa carligaas iyo Mareykanaa laga dejinayaa. Saasay familkeeda ku hananeysaa, wiilkeeda iyo wiilkeeda aabihiisa full family ku noqonayaan. Meeshaasay Mareykan ku dareysaa Ruun, nolol cusub iyo nolol macaan ugu bilaabanaysaa. Maanta marka sheekadaas aa raba asxaabta inaan idiin soo gudbiyo. Sheekadan Ruun saasay ku dhamaatay. Gabadhaas happy endingkeeda way heshay, kastoo way soo rafaaday, laakiin ogow, bini aadanka isku mid ma ahan. Qofka kuu dhow iyo qofka kaa dheerbo waxaa waaye qofka uu Ilaahay ku wanaajinayaa. Wanaagana bini aadanka isku si ma ahan. Qof baa wanaagsan, qof baa xun. Qof kugu dhowaa kugu xumaan karo nolosha, qofka kaa dheer oo xataa isku qabiil aa aheedeen aa ahayn oo isbarateena ku wanaajinayo. Marka bini aadanka wana wanaajiya Allah ka dhigo, insha Allah. Maxaa anagana ku wanaagsan Allah naga dhigo. Sheekadan maxaa sheeko kalaa ku xigto iyadana, maxaa gabadh Soomaali qiso qabsatay oo qiso cajiib ah qabsatay. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo insha Allah tomorrow ama next tomorrow. Sheeko kale hadda noo socoto, iyadana la dhaho An Aneti, iyadana la qabso insha Allah. Gabar yar la abto waa iyadana qiso qabsanayso, soo weynaanayso oo maxaa lahay nolosheeda ku wareereysa waaye An Aneti. Iyadana la soco sheekadaas. Sheekadan aniga waxaa jecla sheeko Soomaali iyo sheeko cadaan inaa isdaba dhigo baryahan, I don't know. Sheeko kaloo Soomaali qisasaan oo kale oo aad u macaan waa idiin hayaa, waa idiin soo gudbinaya. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaya subscribe inaa ii saartid, like and share, comment. Ra'yadiina waan jeclay inaan la socdo. Comment hoos noo kusoo qor. Waa idin salaamaya, khayr idin jira. Asalaamu calaykum, bye.
Kudhayday dadaalo, qorshaha huyuu noqon ku qanac halka u dhow, hore u qatallaabada. Qosol maanta oo farax, jawi qaado raaxa leh, guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi. Guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi.